Halkani waa garoonka Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama. Garoonkani ayaa 10kii sano u dambeysay ah mid xidhan oo aan shaqayn, islamarkaasina aan samayn wax duulimaada, iyadoo muddooyinka u dambeysay laga dhur sugaya dhismaha iyo furitaanka garoonka. Ayaa Isniinta 29-ka Abril waxaa dib u habeyn ballaadhan ka bilaabay garoonkaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, uu horkacayo maayirka magaalada Boorama, uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo xubno ka tirsan haldoorka bulshada gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay maamulka madaarka Boorama iyo guddoomiyaha Sarda.
Waxaan anagu idiin ballan qaadaynaa furitaankaad wax shaqaynaysaan inaan anaguna shaqaalo jajaban oo hawsha soo dhoweynta ku fiican wax badan aanu ka qabanno. Aad bayna ugu hambalyaynayaa. In badan baan daba socday visionkaygaan lahaa, Ilaahu meeshaa martaag. Maantase waxaan u hambalyaynayaa barasaabka iyo meeyarka oo taariikh ku xusan oo maanta hawshan qabanqaabiyey iyo ninka Ibraahim.
Innagoo maanta u diyaara inaynu madaarkeennii dib u hagaajinno, u sallaxno siday diyaaraduhu mar dambe u macaamilaan. Intii iminka waxaa igu maqaalo ah oo aad loo hubaa in Jabuuti Airline ay bilaabayso duulimaadadeedii, insha Allah, marka garoonku dhammaado. Dadweynaha qurbajooggaana waxaan ku guubaabinayaa inay hadda kadib safaradooda ay soo maraan Jabuuti, si Jabuuti Airlinena ay connection halkaa uga soo samayso.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay in dhowaan la furi doono garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama.
Waxaan idin sheegaya on halkan ka sheegaya on ka caddaynaya garoonkaa intoo la taataabto inaan laga tegin. Dhaqaalihii doonaa ha ku baxo. Dawladda hoose maanta diyaar bay u tahay, wasaaraddu waxa ay ku dari karayso diyaar bay u tahay. Qurbajoogga ayaannu aad u dardaaraynaa. Rag badan oo lacag haysta oo markay magaalo heblaaye ka soo degeen xoogaha intaa yar ay soo wareegayaan dhibsado ayaa jira. Waa idiin soo dhoweynay. Dhaqaalaha waxaa la doonayaa inaad bixisaan. Waxaan adkaynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu hadalkaydu ku dheereeyey aan ta'kiidinayaa, cid kastoo aan ku tuhunno inay 1 mitir ka soo gashay xuduudkii airportka inaannu tallaabo ka qaadnay, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dee horta nin yidhi waxbaan qabanayaa, waxbaan hayaaye waxa lagu soo daro, iyo nin yidhi iminkaan bilaabaya dadka wax kaga doonaya, waxaan waxa furo dee mid waxyae waaba horta ukaadii aan idhi. Tan maanta waxaan ugu dhiiranayaa dee dowladdii hoose iyo qalabkeennii iyo wixeenni baa diyaaroo le. Maanta annagaa wax qabanaynoo bilaabayna, waa wax lagu dhiiran karo. Mid kalena waa lagu dhiiranayaayo. Waxaan lahaa oon horta diyaarad madii tahay shirkad ama shirkadaha diyaarada tola diyaar madii yihiin. Shirkadii diyaaradahana qaar baa maanta inoo diyaaroo le aan ka soo degno diyaaradda, waxaanu keenaynaa halkan, ama aan qurbo ka keenno ama aan guda ka keennay. Dadkii annaga halka keenaynoo soo fadhiisinayne airportkii ma balna oo Jabuuti ugu horreyso airportkii ma bannaan yahay. Taasina waa mid labaadoo lagu dhiiradaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiin iyo qurbajoog goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ee magaalada Boorama oo 10kii sano u dambeysay ahaa mid xidhan oo aan shaqayn. Cabdirasaaq Cumar Micad Owliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.